Salaan Awdal iyo marti sharafta xukuumadda ee la joogtaa, waxaynu ogsoonnahay dowladnimada Somaliland in lagu dhalay oy ku dhalatay gobolka Awdal, aqoonsiguna wax badan in nagala maqan yahay, taasina ay keenayso gobol waliba inuu cabasho gaara qabto. Haddana inta la hayo macnaheedu maaha gobolka Awdal inuu marti ka noqon karo oo maxaanku idhaahdayay xildhibaanada iyo madaxda gobolkooda ka soo jeeda qaar afgaabya ah oo iyagu gobolkoodii aan waxba u qaban karin inay noqdaan. Dee anigu raalli kama ihi, ummadda Somalilandna taasay ila qabtaa. Haddaba waynu xisaabtamaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland waa Sayliciye, laba madaxweynuu la soo shaqeeyey. Maanta waxaad ku xasuusataan oo waddo ama ceel ma jirto marka laga taga kaag isagu dee uu shaqaysanaya uu magaalada ku samaystay. Waa yahay, cadhadii aad ka qaadeen waa waxaad xukuumaddii hore u rideen. Waxaanaad la socotaan xildhibaanadii ugu afka dheeraa ee xaggiinna ka soo baxay. Waxaad og tihiin inay mar walba ku riyoonayeen Muusena rida, hebel la soo saara. Idinku dee reer qura ma kala jeclidin, kii ka soo baxay iyo kii dhacaya toonna kumay eleladaynin. Gobolka Awdal iyo Selel waxay iyagu maaragtay ka soo baxa oo maaragtay xisbiya ah ha la dhiso, bal iyagaaba xisbiyadii bartaa iskaga taagay oo maaragtay foostooyin kale ku giraangariyey. Okay, madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga gobolka Awdal oo keliya horta madaxweyne ku-xigeen uma ahe, Somaliland oo dhan buu yahay. Haddana Dila oo asal ahaanu ka soo jeeda uma ahe, gobolka Awdal oo dhan buu u yahay. Inaad maanta tidhaahdo waar waxaad noo qabataannu eegaynaa intii dowladnimada itaalkeeda nooga iman karta, dee cid waliba tabashay qabtaaye waa muhiim. Laakiin inaad tidhaahdo sodoho baan ka ahay, dee sodohisin ka wasan baa la yidhi, oo inta inanteeda ninka qaba wuxu doonato ayay marka dambana ka aamustaayo inanteeda ku dirtaayay tidhahda orodoo iiga soo qaad, iyaduna ma hadlato. Horta halkaasi way sodohi taaganta, soomaad garan. Maxaanan jeclay markaad ragga dee usoo mikrofoonada usoo xilaysaan dad maaragtay hadalkooda hufan yahay inaad usoo dhiibataan, soomaad garanay. Rag badan oo wanaagsan weydi ku jiraan oo ninka timaha caddee maaragtay xildhibaanka ah, ninkaa horta soo ceshada. Midhka labaad, hablo waxaad leedihiin fariidda ah oo raggaba xitaa ka dardar sarreeya. Waxaa ka mid a xildhibaan Aamine Cilmi Fariid. Doorashaa la galayaa, soo celiya baarlamaanka, wayna ka dhex muuqata Aamine, soomaad garan. Waayo Somaliland oo dhanba iyadu meesha u fadhidaaba, cid quraba iyadu meesha uma fadhido. Waxaa iyaduna lamid a inanta la yidhahdo Amaal Xaaji Miisaan. Haba saasaad leedihiin. Marka waxa weeyaan inaad tidhahdaan wixii marti baanu ka nahay oo annagu sodoho baanu ka nahay. Ogow hadda eeg, waxaanaynu ognahay 90% ina had iyo jeer tabasho sheegato. Cadowgii idin gilgilayey ee idin lahaa Somaliland idinku waxba kuma qabtaan, runtaa intaad u sheegteen baad cudud iyo codba ugu jawaabteen, soomaad garan. Gobolkiinna dadnimo wanaag wuxuu ka qabo, Hargeysa ma degaan dadku oo Burco ma degaan oo Berbere ma degaan, haddana shantii Soomaaliyeed oo dhan ardaydoodii halkaas waxbay ka dhigataa. Dal iyo dibadba intay daara ka dhisteen bay magaaladiiba tunhilo tunhina ka dhacday. Nimcadaa in laydinka rogaya markaad fahanteen, idinku waa idinkii juuqba u odhan waayay, soomaad garanay. Maanta maasha Allah macaa ugaaskii wuu joogaa, soomaad garanay. Doorashada soo socota xildhibaanno muhiima oo wax idiin goyn kara oo cadka gobolka goyn kara, dee wixii itaalehee gobol walba ka maqani waa halkeeda, soomaad garan. Laakiin inaad madaxweyne ku-xigeenkii hore kale ka dhigtaan kan maanta joogana muhiim maaha. Waa in maaragtayay anigu sodohdu ahay, sodohisan ka wasante naga daaya waxa.
Waxaad uga jeedaa sodohda looma hadli karin? Waxaan uga jeedaa madaxweyne ku-xigeenkaan leenahay sidaa.
Madaxweyne midda kale waxaa tidhi mucaarad baanu ahay nin badan. Anu meelu reer Nuur mucaarad ku ahaa ma garanayo. Oday, waad qaldantay.